Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, una diyaargarooba faahfaahinta wararkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar ku joogay dalka Jabuuti, ayaa gaaray magaalada Carte, halkaasi oo ah magaaladii laga soo dhisay dowladii TFG da ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dadka deegaanka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdigii la socday si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Carte. Madaxweynaha ayaana goobo badan oo kamid a magaalada Carte booqday. Dadka deegaanka ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booqashada uu ku tagay magaalada Carte. Waa kan mid ka mid a waxgaradka magaalada Carte oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu mahadcelinaya booqashada uu halkaasi ku gaaray.
Anoo Cilmi Buuxgud Cadde ah, waxay noo tahay sharaf weyn maantana madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo na xasuustay, ducana aan ku laraynaa xilkaa uu hayo ee Soomaalida oo dhan ay maanta u dooratay, dowladda federaalka ee Soomaaliya u dooratay, inuu Ilaahay la qabto. Inaan annaku reer Carta haddaan ama reer Jabuuti dhammaantayaba, shicibka reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyaguba Ismaaciil Cumar Geelle, aan duca ku laraynaa.